Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa kanaalkeena subscribe bac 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 kusid video la garay. Aada u mahadsan tahay. Saad ciwaan kusoo aragtay, waxaan rabaa inaan kula wadaago 7 faa'iido uu leeyahay beetroot. Beetroot waa mirahan ayaa la yidhahdaa, kuusoo dhaweeya, si fiican u arag. Dabcan waa miro baradhadii oo kale ah, wuxuu u baxaa sida baradhadoo kale, laakiin ma hadda kor saa u jeedid baradho u egyahay, laakiin gudaha waa casaan ama gaduud, hadba sidii aa u taqaan. So muhiimadda ama faa'iidadiisa uu leeyahay aan soo koobay, 7 faa'iido uu leeyahay ayaa rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad maanta muuqaalkan daawatid, waxaa laga yaabaa wixii ka dambeeya miraha meeshii aad ku aragtid in aad cuntid aadan deynin, ha, for sure. Laakiin isku day inaad muuqaalkan dhammaysidid, aniga kula wadaagi doono faa'iido badan adigaa u baahan uu ku leeyahay inaad isticmaasho beetroot. Faa'iidada koowaad uu leeyahay beetrootka waxay tahay finanka wejiga ma ku dhibay? Ma leedahay dry skin, jir qalalan? Yacni mar walba jirkaaga ma yahay mid qalalan adigoo marsaday? Xitaa marka aad saliid ama kareen marsanaysa, ma dareentaa khaleel oo qajajac ma ka yeertaa wejiga? Sidoo kale finan ma kaaga soo baxa aan dhammaad lahayn? Isticmaal beetrootkan, aad ayuu ugu wanaagsan yahay finanka iyo jirka qaleelka ah. Faa'iidada labaad uu leeyahay beetrootka waxay tahay beerka ayuu u fiican yahay. Haa, dad waxaa jira beerka ka xanuunsan, dufan ku leh, maku dhibo, beetrootkan ayaad isticmaalaysaa. Haa, inta aan shanta faa'iido dhiman aan kula wadaagin, see u aragtaa haddii aan baxno sida loo samaystay iyo qaabka laiskugu dardarayo in aan kula wadaago? So namari marku horeysa waxaa u baahan tahay beetrootka. Haa, beetrootka soo iibsanaysaa, waana raqiis. Sidoo kale makiinada cabitaanka lagu shiido ya. So beetrootka saad ogtihiin waa baradhadoo kale. Marku horeysa waxaad ka qaadaysaa qolofta sare. Qolofta markaa ka qaadnay waa kana, casaan ayuu noqday. Markii hore sidan ayuu u ekaa, hadda waa kan, waa casaan. Okay, waa jarjaraysaa, waxaa ku ridaynaa makiinada cabitaanka lagu shiiday. Marka qaar waxaa laga yaabaa supermarketka inaad heshid asigoo sidana qolofta laga soo qaaday, bac ku sajalaataysan. Ha, laakiin waxaa aada u wanaagsan midka dabiiciga sidan u eg, caadi oo kiila kiilada loo qaado, kan soo saar. Su-aal, ma laga helaa horta Soomaaliya ama ma ka baxaa? Aad hore u aragtay, qaybta commentiga nagula wadaag. So waa kana, waa xabad beetrooda xaggana ku ridnay. Waxa kalaa u baahan tahay waxay tahay liin. Ha, liin dhanaan, liin dhanaan u baahan tahay. Liin dhanaana ku miire. Kadib waxaa u baahan tahay sanjabiisha qoyan ama sanjabiil powder haddii aad helaysid. Ha, sanjabiil jab ayaa ku dareynaa. Sanjabiisha qoyan ayada aaday u wanaagsan tahay haddii aad helaysid. Kadib waxaa ku daree biyo yar. Haa, bismillah. Waa diyaar. Si fiican inaa u shiido isku day. Sidoo kale yaryaray makiinada, mararka qaar maadaama uu adag yahay ma shiidayso. Sidoo kale waxaa sii sameyn kartaa si uu dhaqso kugu shiidmo, biyo ayaad ku karin kartaa xoogaho. Laakiin maadaama annaga sidiisa aan ku shiidnay, xoogaho shiiditaanka makiinada waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. So laakiin hal mid su-aasha la isweydiinaa waxay tahay, ma la miirayaa maadaama uu leeyahay yaro adag yahay? Ma laga miirayaa? La, lagama miirayo, sidiisa ayaad ku isticmaalaysaa. Haddaad doonto waad miiri kartaa, laakiin waxa aad ku wanaagsan, sida u wanaagsan loo isticmaali karo waxaa weeye in aadan miirin. Saad aragtid waa kan. Marka bismillah, aan isla tijaabino. Sanjabiish way ka dhadhamaysaa, yacni daawo markaad miiriso wuu adag yahay, laakiin wax adeegoo afkaaga kaa galaya mala oo u baahan inaad calaanjiso. So waa smooth, Smoothie like cabitaanadan afakaadhaha iyo babayga smoothie wa. Wow. 21 beri keliya tijaabi. Haa, marka sida laiskugu samaysta waad soo aragtay. Waxaa isku daraysaa keliya beetrootka, sanjabiil iyo liin dhanaan. Mar kale waxaa samayn kartaa beetrootka, caroot iyo waxaa isku darsan kartaa labadooda keliya. Mar kale waxaa samayn kartaa beetrootka iyo liin balbeelma, liin macaanta ayaad ku darsan kartaa. Wixii aa helaysid waad ku darsan kartaa. Weliba sidoo kale keligiisa waad cabi kartaa. Haa, sokor kuma daraysid, wax kale ku daraysid ma jirto, asigaaba sokor leh. Waa garsooma, waa cabitaan aada u wanaagsan. Wallahi faa'iidadiisa maalintaan barta aniga muuqaalka markaa arkaysid waxaa rabaa 21 bero joogto ah in aan isticmaalo. Ha, natiijada iyo waxyaabaha aan kala kulmay anaa kuusoo sheegi doono. Sidoo kale shanta faa'iide ee dhiman haddii aad maqashid adigaaba deynaynin. Faa'iidada saddexaad uu leeyahay waxay tahay anemia, dhiig la-aan ma ku haysaa? Haa, dhiig la-aan ma ku haysaa? Isticmaal, especially dumarka. Haa, anemiyada aada ayuu ugu fiican yahay dhiigga dadka ku yar. Wareer wax ma dareemaysaa? Wadna xanuun, wadna garaac, dhiiggaaga kugu yar, hemoglobinka aada ugu fiican yahay, isticmaal. Waa faa'iidada saddexaad. Sida afraad uu leeyahay beetrootka waxay tahay testosteronka, hormoonka ragnimada ayuu kor u qaadaa, wuxuuna hoos u dhigaa hormoonka estrogen. Energy ayuu ku siinayaa. Soo qofka haddii uu energy helo waxyaabo badan ayuu sameyn karaa. Like hadda tusaale oo kale, qofka raba inuu jimicsi sameeyo, energy badan maalintiisa ay u wanaagsanaato, howlo badan qabta, subaxii halkii aa kofee ama shaah ka cabi lahayd, haddii aa isticmaashid beetrootkan koob aa ka isticmaashid maalintaada, tijaabi, waxaad arkaysaa adigoo dhan firfircooni dheeriya, awood dheeriya, energy inaa haysid, aadan daalayn, howl badanna qaban kara. Faa'iidada shanaad, timaha ayuu bixiyaa. Haa, tima daadasho maleeda, timahaaga ma bixi waayeen? Isticmaal beetroot. Haa, timaha ayuu kuu bixinayaa. Faa'iidada lixaad, dhiig deji waayo. Sidoo kale dadka dhiig karka qabo aad ayuu ugu fiican yahay, dhiig ayuu dejinayaa. Haddii aa qabtid dhiig kar, isticmaal beetrootkaaga, mar walba wuxuu dejinayaa, controlayaa dhiig karkaaga. Haa, beetrootka aad ugu fiican yahay dadka qaba dhiig karka, high blood pressureka. Faa'iidada toddobaad uu leeyahay beetrootka aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay indhaha. Indhaha aragooda ma ku daciifay? Isticmaal beetroot. Waxaa ku shiidanaysaa kaaroodka. Kaaroodka waa naqaanaa, indhaha aada ugu fiican yahay. Waxaad ku shiidanaysaa beetroot iyo kaarood, isticmaal. Waa faa'iidada toddobaad uu leeyahay beetrootka. Horta beetrootkan aniga mar walba waxaan jeclahay waxyaabihii faa'iidada leh aan soo arka inaan idinkana idinla wadaago. Beetrootkan faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Shay kasta oo faa'iido lehna waxaan jeclahay anigaba inaan nafteeda ku tijaabiyo, sidoo kale idinkana idiin soo faa'iideeya. Dabcan markaa wax qof u sheegaysid, sa hadda arkaysay muuqaalka sida loo shiidayna waa idin sheegay. Practical iyo theory labadaba waxaa fiican qofkii haddii aad karaysid inaad shayga aad soo gudbinaysid aada u tustid si qofkii u qanco. Anigana waan samaystay, hortiinaan ku isticmaalaya, waa kana. Sidoo kale theory ahaan iyo faa'iidadiisa kale, waxyaabaha dheerigana waa idinla wadaagay, practical ahaanna waa idin tusay oo qaabka laiskugu shiidanayo waa idinkii arkay. Soo isticmaal, faa'iido badan ayuu leeyahay. Sidoo kale faa'iidadiisa adiga keliga ha isku ekeenin, faamilka, asxaabtaada, walaalahaaga la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan beetrootka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa adiga daawanaya muuqaalkan inaad taqaanin faa'iidooyin dheeriya uu leeyahay beetrootka. Dabcan say la tahay waddankeeni waa la keenaa. Xilligii hore waddanka waxaa jirta qudaar aan laga helayn, laakiin hadda waa laga helayaa. Laakiin ma hubi inuu waddankeena ka baxayo. Waddankeena horta dhul wanaagsan waan leenahay, way fiicnaan lahayd beeraha in aan aada u horumarino. Caalamka sida hadda uu u badan yahay waxaa loo soo laaban doonaa xoolo dhaqashada, beeraha iyo waxyaabihii dabiiciga. Qof walba hadda dadkii hore usoo isticmaalay waxyaabaha aan dabiiciga ahayn, mar walba hadda waxaa aada u batay waxyaabo la bacrimiyey. So haddii aad waddanka ku nooshahay, guri aa haysatid, isku day qudaartaada wixii aa helaysid aada beeran karto in aad beeratid gurigaaga. Kuma lihi ani beer gado, haddii beer u laabo ayna magaalada joogta waa ka shaqaystaa, laakiin gurigaaga space hadduu leeyahay meel intii aad Qabaysatid qudaar noocyada dailyga la isticmaalo, tamaadka, beetrootkan, salaatada, khayaarka, waxyaabahaasi isku day inaad guriga ku beerato. Dhaqsana way baxaan, waqti badanna ma u baahno. Intaasna waa iga talo. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylooyin walaalaha kale ee khayrka jecel inaad la sii shirgarayso si aad adigana ajar ugu hesho. Sidoo kale, haddii aad tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, kusoo dhawaaw faamilkan quruxda badan jecel mar walba inay waxyaabo wanaagsan dadka usoo gudbiyaan. Intaan kulmi doona muuqaalka xig, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn. Salaam.